Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xulashada Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Midowda Musharaxiinta oo mowqif adag doorashada Soomaaliya ka qaatay, islamarkaana sheegeen inay tallaabo ay qaadi doonaan. Maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan? Iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markan diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, iyo sidoo kale beelaha Hirshabeelle oo marka la tilmaamay inayna ku dhici doonin sidii ay doorashada Galmudug ku socoto, islamarkaana ay ka hortegi doonaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo markan cadaadis xoogan la kulmaya. Muxuu yahay cadaadiska uu la kulmayo? Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawadayaal warka janaalkeena Xulashadeeda kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiime. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka janaalkeena Xulashada. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay mar kale si cad ee u sheegeen inaysan ku qanacsanayn doorashada Soomaaliya ee wakhtiga kan ka soconaysa, waxaana Midowda Musharaxiinta ay tilmaameen inay tallaabooyin ay qaadi doonaan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Taasi ayaana noqon doonto mid weji kale u yeeleysa arrimaha ku aadan doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in ay arinta doorashada wakhtiga kan ay tahay mid aada u adag, kadib markii kulan adag ay isugu yimaadeen oo inta badan xubnaha golaha Midowda Musharaxiinta ayaa maanta ku qabsoomay magaalada Muqdisho oo lagu muujiyey hanaanka doorashada ee dalka ay ku soconayso. Waxayna isacad ay u sheegeen inayna ku qanacsaneen in doorashada wakhtiga kan sida ay ku socoto. Kulan uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dalka. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay uga hadleen cabashooyinkooda iyo walaaca laga qabo doorashada iyo sida ay ku socoto wakhtiga kan, waxayna si cad u tilmaameen in ay aada uga xun yihiin. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daari Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku qanacsanayn amba ay ku qanacsan yihiin sida ay hadda wax ku socdaan oo dalka ka ridayso burbur iyo dhibaatooyin kala duwan, taasina ay noqon doonto mid saameyn badan ku yeelanaysa dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada boobka ka bilaabatay dalka uu meel xun gaarsiin doono Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin oo ay u gudageli doonaan hanaanka midka ka duwan, islamarkaana ay dagaal ay diyaar ay u noqonayaan. Waxaana uu sheegay in kulanka kala duwanaa ee maanta ay yeesheen uu ahaa mid muhiima. Sidoo kale odayaasha waxay tilmaameen inay kulamo kala duwan ay la qaateen iyo bulshada iyo qeybaha kala duwan, iyadoona sidoo kale la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay doorashadani ay ku lug leeyihiin. Golaha Midowga Musharaxiinta oo aan weli muddo aan si wadajir ah uga hadlin hanaanka doorashada ayaa xilligaani u muuqda in ay si midaysan u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo wakhtiga kan mid adag ah, iyadoona dowladda Soomaaliya ay guulo muhiim ah ay ka gaarayso doorashadani. Inkastoo Midowda Musharaxiinta horey u sheegeen inay tallaabo kasta ay qaadi doonaan oo ku aadan xaaladda guud ee doorashada, islamarkaana ay mar walba ay ka go-an tahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen in boob lagu sameeyo doorashada Soomaaliya. Hase ahaatee Midowda Musharaxiinta go-aankan ay soo saareen ayaa waxa uu muuqanayaa mid ay adag, islamarkaana tallaabo kasta oo noqon doonto mid ay si gaar ah ay dhibaato uga dhex dhalin karto. Horey waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan Farmaajo, haddii dagaal mar kale Muqdisho uu ka dhacona ay noqon doonto mid xaaladda aada u adkaanayso. Dhanka kalena madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay war si wadajir ah usoo saareen ay ku sheegeen inaysan noqonaynin sida madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay si cad ay u sheegeen inay marnaba u dulqaadanaynin boobka iyo sidoo kale waxyaabaha Farmaajo wakhtiga kan dalka uu ka wado. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland iyo Puntland kala hogaamiye ayaa waxay si cad ay u sheegeen in ay tallaabo kastaoo la qaado muhiim ay tahay, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba laga fogaado, xaalad kasta oo jirtana ay dhalin karto dhibaatooyin biniaadanimo. Waxaana ay tilmaameen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in aysan wax walba ay daawan doonin, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble ballamihii oo la galay uu ka baxay, islamarkaana iyagana go-aankooda ay fushan doonaan, sida ay sheegeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaana ay sheegeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid cid ay kala tashanayaan aysan jirin, islamarkaana go'aan walba iyaga uu u gaar ahaan doono, sida ay sheegeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Doorashada Soomaaliya ayay sidoo kale ku tilmaameen waqtiga kan inaysan ahayn mid cadaalad ah, islamarkaana looga baahnaa in wax walba si cadaalad ah loo sameeyo. Go'aamada qaldan ee wakhtiga kan ay qaadanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay sidoo kale ay ku tilmaameen inaynan marnaba loo dulqaadan karin, islamarkaana had iyo jeer ay u muuqato doorashada Soomaaliya mid saameyn fara badan dhali karta. Beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan la mid noqon doonin maamulka Galmudug. Mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa waa Hirshabeelle ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba ay la mid noqon doonin beelaha dega Galmudug, islamarkaana wax waliba wakhtiga kan laga samaysanayo. Waxaana ay sheegeen in ay mar walba ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan kuraastooda in la boobo, islamarkaana ay diyaar u ahayn in ay ka aamusaan. Waxaana ay tilmaameen in beelaha dega Galmudug ay qabaan u yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug, taasina ay noqonayso mid ay si cad uga soo horjeesanayaan. Beeshan degta Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay wax weliba ku qaadatay ay si gaar ah ay kaga hortegi doonaan, islamarkaana arrin kasta ay culeyskeeda ay meel iska saari doonaan. Waxaana tani ay u muuqataa in tallaabo kasta maalin walba uu weji kale yeelanaysa. Arrimaha ku aadan doorashooyinka ayaa wakhtiga kan waxay u muuqataa mid aad u cakiran, waxaana beel walba ay hadda ay tilmaamaysaa in ay u baahan tahay in ay si cad ay kaga fogaato wax weliba uu jiro. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in ay aad ay mar walba saameyno kala duwan ay yeelan karto xaaladaha wakhtiga kan jira. Xaalad kasta oo jirto ayaa waxay ka dhigan tahay in beel walba ay hadda ay doonayso inay wax waliba iska fogeyso, islamarkaana ay mowqif adag ay ka qaadato go'aanada kala duwan ee ku aadan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa beelaha dega qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya cadaadis adag uu kala kulmaya, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa wuxuu gebi ahaanba isaga soo tegay magaalada Baydhabo, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay arrimo kala duwan ee wakhtiga kan ay geli karto. Jawaari oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xildhibaannimada ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in uu wax weliba ay si cad ay kaga hortegi doonaan, islamarkaana arrin kasta oo jirtana ay noqon doonto mid uu mowqif adag ka qaadan doono. Go'aanadaani hadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga soo horjeeda ayaa waxay u muuqanaysaa mid saameyn badan ku yeelanaysa Cabdicasiis Laftagareen, maadaama beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtiga kan uu cadaadis xoogan uu ku saarayo sidii shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay doonaysa oo keliya doorashada ay ugu soo bixi lahaayeen. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hadda madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si gaar ah ugu dadaalayaan inay keliya ay soo baxaan shakhsiyaad Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin taageersan. Tani ayaana ka dhigan in doorashada Soomaaliya cakirnaan gooni ah ay ku jirto, waxaana qof weliba ay si gaar ah eedeyn ugu jeedinaysaa madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo si gaar ah hadda ugu xiran Villa Soomaaliya, qarashkii ugu badnaana wakhtiga kan qaatay. Laakiinse waxaa sidoo kale guddiga doorashooyinka lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo xaaladda doorashada iyo sida wax weliba oo ku aadan arrimaha doorashooyinka looga hortegi lahaa. Tani ayaana ka dhigan in xaaladaha kala duwan ee doorashooyinka maalinba maalinta ka dambeysa ay aada dhibaato uga jiri karto, qof walbana ay si gaar ah ay kaga hadlayso xaaladda guud ee doorashada iyo wax weliba sida ay ku soco karaan iyo saameynada kala duwan ee madaxda maamuladaasi. Waxaa hadda ay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa boobka kuraasta golaha shacabka ay tahay mid aada usii korayso, xilli cambaareynta si gaar ah ay usii badanayso. Qaramada Midoobena hore waxay uga digtay in arrimahan oo kale ay dhacaan, islamarkaana marnabana loo dulqaadan doonin. Wakhtigaana ay hadda u muuqanayso in shakhsiyaad Villa Soomaaliya ay taageersan keliya ay kusoo baxayaan doorashada golaha shacabka. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aad ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xulashada Wararka.